Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole oo wehelinayo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxay maanta si rasmi ah xilkii isuduwanimo ee wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil ay ku wareejiyeen isuduwaha cusub ee wasiirka beeruhu usoo magacaabay wasaaraddaasi, Mustafe Maxamed Cilmi, kadib markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Xuseen Axmed Abtudhey oo in muddo ah isuduwe ka ahaa wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil. Munaasabadani xil wareejinta oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay maanta ka dhacday hoolka shirarka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, iyadoona ugu horeyntii kasoo qaybgalayaashii munaasabadani ay goobta uga duceeyeen isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Xuseen Axmed Abtudhey, iyagoona Alle uga baryay in Alle naxariistii janno ka waraabiyo. Mustafe Maxamed Cilmi, isuduwaha cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland ee gobolka Saaxil, oo isagu ugu horeyntii munaasabadaasi daah furay, ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkaasi uu usoo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland. Sidoo kalena waxa uu isuduwaha cusub uu goobta kusoo bandhigay qorshayaal cusub oo ay maamulkiisu kusoo kordhin doonaan wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil.
Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaana hor taala shaqo adag baana hor taala. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan wax ka qabanno, inaan sare u qaadno isku xidhka xafiiska iyo wasaaradda beeraha, iyo inaan dardargelinta howlaha shaqo ee xafiiska iyo horumarinta dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiiska beeraha ee gobolka Saaxil, kuurgelidda dhammaan baahiyaha ku xeeran beeralayda gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo iyaguna munaasabadaasi soo afmeeray ayaa goobta uga duceeyey, Allah u naxariistee, isuduwihii hore wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil, isuduwaha cusubna ugu duceeyey in Alle xilkaasi uu fududeeyo.
Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada dadaal ugu soo galay sidii xafiiskaasi u jiri lahaa oo iskuduwaha cusub hawshaa kala qayb gashaan. Iskuduwaha cusub waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawshan beeraha oo mas-uuliyad aada iyo aada u weynaa.
Marka Allah ku fudaan kulahay, waa xil aada u culus runtii. Wasiirkana waxaan leeyahay wixii ka dhiman intaan joogo runtii, wixii macluumaad hadda waan hay-adaha aan la shaqeeyo unbay ka mid noqon doonaa. Weliba waa iska sii aqoon badan oo runtii inaan aada u sii gacan qabtana waan jecelahay oon aada u kaalmeeyo.
Khaalid Xasan Kharash iyo weliba Sakariye Cabdi Caabi, Bulsha TV, magaalada Berbera.